Hantida ka dhacdaan maaha, inaad gabdhaha yaryar kufsataan maaha, inaad wiilasha yaryar laysaan ma rabtaan. War wuxuu rabaa inay islaayo bannaanka isku ballansada. Meel bannaan bay leedahay, buuro bannaan baa jira, buurahan maanta u dhoweyn. Xoolaha xitaa digniin siiya, xoolaha la baxooy, maatada la baxooy, dagaal baa soo socdooy, waa isdagaalaynaya. Annagaa rabna inaan islaynoy, annagaa rabna inaan Ilaahay ku caasinoy, annagaa rabna inaan dhiig isdaadinoy. Waa cadowga dee Soomaali. Soomaali waa saas. Soomaaliyay, ragga Soomaaliyeedoo cawaanta cawaantu dhashay oo Alla kacabsigu ku yaryahayay oo 35 sano dagaalka iyo xabadii cogaalka iyo qabiil qabiilka isku leynayseen, markaa rabtaan inay islaysaan, waa idi oga, wax kale iskuma laynaysaan. Waa tuug baa tihiin, tuug Alliya rasuul ka furatay. Waxaad isku leynaysiin inaad gabdhaha naga kufsataan, waxaad isku leynaysiin inaad waayeelada naga kufsataan, waxaad isku leynaysiin inaad caruurtaanu dhalay oo soo korinay oo caanaha yaga siinay oo gaajo ku soo korinay oo nintaa wax baraynay oo lahayn bari haydin anfaca naga laysaan, inaadna balilqaysataan, inaad hantidayadii dhacdaan, inaad maalkayagii dhacdaan, inaad dalka naga gubtaan, inaad dadka naga laysaan. Tuugay, tuug, tuug Soomaaliyeed, ama Mareexaan ahay ama Digil iyo Mirifle ah, ama markaad islaynaysaan or Digil iyo Mariflaaba ugu fiican. War intaan Soomaali arkaya hadda reer Baydhaboodaaba ugu fiican. War reer Baydhabood guul iyo gobonimaan idiin qara, maba isdagaalaan, waa isku duuban yihiin. Ilaahay garabkiina kor ha dhigaan idin eri, colaadana Allaha idinka fogeeyey. Laakiin cawaantan cawaantu dhashay oo Daarood iyo Hawiye iyo Daaro iyo Isaaq oo islaynaya, annaga waxba nagama gelin qabiil qabiilka. Ninkii dumarka iyo caruurta naga laaya, daacuun Allaha ku rido, daacuun degdega emergency Allaha ku rido. Ninkii dumarka iyo caruurta naga laaya, oo ninkii dalka naga guba, oo ninkii maxasta naga laaya, oo ninkii gabdhaha naga kufsada, oo ninkii waayeelada naga qaxiya, Ilaahay baan uga dacweynanaa. Waryaa dumar Soomaaliyeed oo aamin dhaa. War bari iyo koonfur iyo Raas Casayr iyo Raas Kambooni, ninkii dumarka dhexdiisa xabad ku rida, ninkii dhiig ku daadiya, ninkii wiilasha naga laynaya, ninkii gabdhaha naga kufsanaya, ninkii hantida naga dhacaya, ninkii maalka naga dhacaya, ninkii faayir iyo holac nala daba socda, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu subax waa subax Ilaahay naga qabto, oo Ilaahay nabad iyo naxariis noo soo dejiyo, oo Ilaahay midnimo iyo dowladnimo noo soo dejiyo, oo Ilaahay madaxweyne daacada noo soo dejiyo, oo Ilaahay mas-uuliin daacadana siiyo.
Allah, hooyo Hodan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, maama Hodan. Alla Axmed.
Wata.
Alxamdulilah hooyo, qisooyinkaas u daawa jire. Hooyo, ii waran.
Hooyadii waatan halkaanay kuu soo fadhidaa. Niyow, saaka caloosha ay xanuunaysa, wallaahi alcadiim, caloosha ku ooya ilaa xala maseexan. Soomaali goormuu dagaal ka dhammaana? Goormay isdil isdaynaysaa? Goormaan walaalo noqonayaan? Goormay gacmaha isqabsanayaan? Goormay dalka badbaadinayaan? Goormay dadka badbaadinayaan? Wiil yaraataa, 20 jir mise 22 jiraataa hooyo? Soo intaas maka weyntaadi?
Ma saxana meesha halaasa jira hooyo.
Yaa?
Halaasa jira hooyo.
Adi ma jeceshaa dagaalka? Ma jeceshaa xabadda? Ma jeceshaa in gabar la kufsado? Ma jeceshaa in cunug yar la dilo? Ma jeceshaa in lays dhaco? Goormaa dalkaygu nabad noqona? Ii sheeg, ii sheeg, goormaa gabdhaha badbaadina?
Ana ma aqaan madaxweynaha waa waxaas. Ana maxaan ku waay? Hooyaday.
War madaxweynaha keligiis waxba ma qaban karo. Ragga Soomaaliyeed hadday israacaan oo dumarka Soomaaliyeed israacaan oo dhallinyaradu midowdo oo gacmaha aan isqabsano oon bini'aadanka inaan badbaadino isku raacno oo bini'aadanka inaan iscaawino oo keena jiiska aan caawino oo keena curyaanka caawino oo keena xanuunsan caawino oo keena doqonka aan xambaarsan oo keena disabilityga aan isbitaal aan ku xanaanayno oo u dhisno. Kaale, madaxweynuhu hadduu xun yahay oo ra-iisul wasaaruhu xun yahay oo ka kale xun yahay, maxaa ku dhacay dhallinyaradii? Ah, wax garad ma jiro. War dalka iyo dadka yaa xabad iyo isdil ka dhammayn kara? Ma ii sheegi kartaa? Ree hebel goormuu naga dhammaana? Goormuu qabiil laga dhammaana? Maalin walba siday walaalkay u dilaan bay rabaan gabar walaalkeeda inay u dilaan. Saaka gabadhii walaalkeed la dilay maxay ku nooshahay? Gabadhii ninkeeda la dilay oo agoon loo dhiibay oo afar cunuga agoona looga tegay oo maxay siinay ilmihii?
Caloosh celish, caloosh celish, kullu nafsin daa'iqatul mawt hooyo, caadi waa laga baxa waxaan. Caloosh celish, caloosh celish.
Ani saaka saadaana xaaladeydu ma fiicna, ma fiicna saaka xaaladeydu. Aniga saadaan ahay, 35 sanaan ku jirnaa. Waa dhimasho, waa dhaawac, waa la isdilayaa, waa la isdhacayaa. Adduunweynuhu hore u maray, diyaaraduu soo saartay, kuleejooyinuu furtay, dadkoodiibuu waxbaraya, dadkoodiibuu badbaadinaya, dumarkoodiibuu u doodaya, caruurtoodiibuu soofgaraynaya. Raggeena Soomaaliyeed caruurtii bay laynayaan, gabdhihii bay kufsanayaan, waayeeladii bay qaxinayaan, dhulkii bay ka duduminayaan, guryihii bay ka duduminayaan. Xaggee dalku dadku soo dalka wax kuma laha.
Soo Ilaahay ma abuurin? Soo Ilaahay dalkan kuma abuurin inta maxasta, inta maatada, inta waayeelada, inta tabarta yar, inta aan isdifaaci karin, inta aan xaqooda dhaxsan karinin?
Hooyo, caloosha iyo hurnaysaa, life ku jira hooyo oo kig ee caloosha iyo hurnaysaa, laa ilaaha. Hooyaday, waxaas waa lay dhamaanaa insha Allah, kullu nafsin daa'iqatul mawt hooyo.
War goormay dhammaanayaan? War goormay dhammaanayaan? Goorma, goormay dhammaanayaan? Waa ku dhimanaynaa le saan u ooyeyno, saan murugta noo hayso, saan naxdin ugu jirno, saan qalbijab ugu jirno, saan oohin ugu jirno. Ani dadka waa ka jilicsanaan u malaynaa, ani dadka waa ka qalbi jilicsanaa. Caloosha ay xanuunaysa markaan arka gabar la kufsaday iyo mid la dhacaayo iyo hooyo waayeelo gurigeedii laga dhacay, gurigeedii laga dudumiyey. Waxaas anigu ma dulqaadan kara, damiirkaygu ima siinaa inaan u dulqaato. Maxaa la isku dilayaa? Waryaa kuu baneeyay naf bili aadana inaad dishid? Sharcigee diinta islaamiya way kaa xaaraantimaysa. War ninkii diintaada kuugu yimaadaa lagu yidhi iyo naftaada bas difaac, diintaada iyo naftaada difaaca baa lagu yidhi bas. Laakiin waxaa lagu yidhi walaa gaal xitaa ma dili kartid, ma dili kartid baa lagu yidhi. Dhiig islaan in la daadiyo waa xaaraan. Laakiin hadda waa lagu faanaya: hebel waa la dilay, heblaayaa la laayay, rag dad baa la laayay, raqoon hebel waa la dilay. Ilaahow nabad iyo naxariisaan ku weydiisanaynaa, nabad iyo naxariis baan Ilaahay weydiisanaynaa. Ummadda Nebi Maxamed iyo ummadda islaamka iyo adduunweynaha dadka ku nool oo dhan nabad iyo naxariis Allah u soo dejiyo. Jacayl qalbiyaashooda Allah isku geliyo, naxariis qalbiyaasha Allah isku geliyo, jacayl waara Allah isku geliyo, naxariis Allah isku geliyo, nabad waarta Allahna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka dad muslim oo iimaan loo, islaamnimo loo, isku naxariisto, ishelbagareeyo, iscaawiyo, xabadda rootiga kala jabsado, xabadda koobka shaaha kala qaybsado, walaalo midooba inuu Alla ka dhigo. Ani Ilaahay taasaan ka baryaa keliya. Waxaan awoodaa Ilaahay inaan baryo oo u duceeyo, laakiin waxba kama qaban kara waxaa dhacaay. Laakiin dareenkayga, I don't know waxaan u dareemayo, I don't know waxaan qalbiga uga ooyayo, I don't know waxaan u dareemayo oon uga seexan lahay. Waayo Ilaahay baa xaaraantimaya dhiig islaan in la daadiyo. Xaaraam caleeg qof bilaadan oo walaalka oo adduunyada rajo kale oo Ilaahay abuurtay oo hooyo dhashay oo hooyo kusoo tacabtay oo hooyo soo korisay oo labadeedii indhooda oo laga yaabo kaasoo kaliya madigaa inay haysatay 20 sano soo korinaysay, 30 sano soo korinaysay, way rabtay inay harsato markay waayeel noqoto, inuu caawiyo, inuu u adeego, inuu ilmo u dhaldhalo, inay halkaa wehelka hesho. Ani cidlada waa nacba horta. Ilaah cidlaha na fadhiisin. Ilaahayow qabuurtana cidlaha nooga dhigin, adduunkana cidlaha nooga dhigin, cadowna ha noo jibin, cadaabna adaan kaa magan gallay, ciqaabna adaan kaa magan gallay, ciqaabna adaan kaa magan gallay, cawaanimo iyo caqli la'aan iyo diin la'aanna Ilaahu adaan kaa magan gallay. Rabbiga maaligo mulkigow, adigaan kaa magan gallay, cirka iyo dhulka dhisayow, Ilaahu iimaanka islaamnimada noo siyaadi. Ilaahu damiirka iyo dadnimadu ayna naga dhimanin. Ilaahayow aqliga iyo waxgaradka uuna naga dhimanin. Ilaahayow Alla kacabsiga uuna naga dhimanin. Rabbi rabbigaygiyow, Ilaahayow qabuurtii cidladahay markaad nageysidna Ilaahu hel noo noqo, sidaad calooshii hooyaday aad wehel noogu ahayd oo noogu irsaaqaysay oo noogu magangelisay. Ilaahayow qabuurtana noogu magangeli oo noogu naxariisa oo wehel noogu noqo. Rabbi rabbigayga, cadaab baan kaa magan galay oo ciqaab baan kaa magan galay oo care Ilaahay baan kaa magan galay oo cudur baan kaa magan galay oo cadow baan kaa magan galay oo cayr baan kaa magan galay oo cibaado la'aan baan kaa magan galay. Rabbi rabbigaygiyo, anigu waxaan ogaa Ilaahay inuuna abuurtay, inuu addoommadiisa nahay. Hadhowna nin walba oo nin dila iyo nin walboo xoog ugu sheega iyo nin walboo gabar kufsada iyo nin walboo dad dhaca iyo nin walboo maanta awood adduunyada durkeeda ku sheegta, maalin baa imaanaysa awoodda Ilaahay intay soo kor istaagto oo malakumowdkii loo soo diro. Malakumowdku waad garanaysaa, oo irsaaqadiisu dhulka ka dhammaato oo ciidda ka dhammaato oo calafkiisu dhammaada, Ilaahayna cadaabta oo abaalkiisa ka dhigi doono. Cadaabta in alla inta dadka dhacda, inta dadka disha, inta dadka qayaanta, inta dadka xaqooda ku qabsata, Ilaahay waxaa ka baryaaya inta masaakiinta laysa, inta masaakiinta xoogga ugu faanto. Dee Ilaahay baa ka xoog weyn. Ilaahay baan u daraynaa, Ilaahayga caaluma qaybkaan u daraynaa, Rabbiga naxariista badan baan u daraynaa ciqaabtuu leeyahay inuu usoo dedejiyo oo mariyo. Aniga laakiin markaan runta idiin sheego, aadaan u cabsanaya, aad aad. Marmarka qaarkood waxaan idhaahdaa, Ilaahay, aniga markaan yaraa maxaan u saqayro waay? Because dambi la'aanaan ahaa, dambi ma malayn. Cadaabta aad baan uga baqaa, iyo ciqaabka iyo ciriiriga iyo faayarka iyo holaca iyo qayaanada iyo isdilka aad baan u nacba, iyo dhaawaca iyo dhiigga waa nacba.
Aad baan u nacbaa. Haddaan heli karo, dadkoo dhan nabad bay ku noolaan lahaayeen, dadkoo dhan naxariis bay ku noolaan lahaayeen, dadkoo dhan gacmay isqabsan lahaayeen, qofba qofka kale u caawin lahaa, waa laysi soo wada dhaweyn lahaa, walaalaa la noqon lahaa, waa la midoobi lahaa, dalkaygu adduweynuhu la tartami lahaa, dadkaygu dad waxbartay oo bug iyo qalin ku shaqaystay noqon lahaayeen. Bug iyo qalin, wax soo saar, beerahayaga, dhulkayaga, hantidayada baan ku mashquuli lahayn, baddayada. Ee walaalkay Soomaaliyeed inaan dilo oo dhaco oo madaxa ka toogto oo guriga ka dhaco kuma mashquuli lahayn. Haddii aan anigu awooda madaxweyne ku noqdo, aan helo dad muslimiina oo igu garaada oo igu aqli oo igu maskaxa oo igu waxgarada aan heli lahaa oo isoo garab istaago oo isoo raaco uun, dalka iyo dadkaba waa badbaadin lahay. Waayo, qofna qof ma dileen, mid cuuryaana lagama tageen, mid waayeela lagama tageen, midka waalan xitaa guryahan u samayn lahayn, lagu quudiyo, cunto lagu siiyo, loogu qubeeyo, shaqaalaan u samayn lahayn, daawo lagu siiyo, dhaqaatiir loo daaweeyo. Midka waalan oo qashinka aruurinayo oo bannaanka looga tegay, hal wiiloo Soomaali iyo hal gabaroo Soomaaliyeed ma dayacmi lahayn, dalkayguna ma dayacmi lahayn. Saasaan gacmaha isku qabsan lahayn, markaasaan midnimo u dareeri lahayn oo daacadnimo u dareeri lahayn oo diin u dareeri lahayn oo darajo Ilaahay u dareeri lahayn oo shaqo u dareeri lahayn oo inaan iscaawino wiil iyo gabarba. Saasaan Ilaahayna janno uga rajayn lahayn, adduunkana inaanu naxariis iyo nabadgelyo ku noolaano. Laakiin dadku isku aqli maaha, isku aragti maaha, isku maskax maaha. Qaar baaba waagu u baryin oo shaydaan mada u shaqeeya. Waagaba uma baryin inay qof muslina dhibayaan, inay qayaanayaan, inay dilayaan, inay dhacayaan, inay xoog sheegaan. Xagee ku ilowda awooddii Ilaah? Maskiinyo kii lugahay gacmaha ka baraqbaraqsiinaya caloosha hooyadii laga soo saaray, miyaadan ahayn bini'aadano? War miyaadan ahayn bini'aadanow kaa? War miyaadan ahayn kii Ilaahay candhuufta ka beeray oo caloosha hooyadii ku abuuray oo cadjiira u bedelay oo calaq waliba uu ka dhigay oo lugo iyo gacmo uu u yeelay oo wiil iyo gabar uu ka dhigay oo Ilaahay subxaana wa tacaala intaas soo la ekaysiiyey oo adduunkan xorriyad ku noolow Ilaahay ku yiri, soo shaqayso, cadaab baan anigu kuu hayaa. Haddaad janno iga shaqaysato, Ilaahay uu kuu sheegay kitaabkiisa kugu sheegay, haddaad janno shaqaysato addoommadaydu kaa nabadgalaan, jannaan ku siinaya. Haddaad addoommadeyda dhibtidna, cadaab baa kuu taalla, cadaabtaanan ku gelinaya. Kitaab jaamaca Qur-aanka laguguma sheegin. Marka walaashay iyo walaalkay oo adoo heli kara janno inaad shaqaysatay, adduunkana nabad iyo naxariis iyo qaatumo iyo iimaan iyo islaamnimo, addoommada Ilaahay kaa nabadgalaan, u naxariisatid, iska cafidid, caawisid, adoo heli kara. Boqolaal baa kaa sarraysa, boqolaal baa kaa hoosaysa. Maxaad maalin walba isku dishaa? Maxaad isku laysaa? Maxaad isku qayaantaa? Maxaad isku dhacdaa? Maxaad qofba qof? Adduunyadan horta irsaaqada iyo naxariista iyo hantida Ilaahay baa qaybiya. Nin walba qayb intuu Ilaahay ugu talagalay buu helaya. Ka waran nin Ilaahay qaybuu siiyey, ninuu Ilaahay macsuumay oo hodan ka dhigay oo riij ka dhigay oo aqli siiyey oo iimaan siiyey oo irsaaqad siiyey oo awlaad siiyey oo Ilaahay magangeliyay baad leedahay, see u heli kartaa? Saa u haysan kartaa? Markaasaad qori inta soo qaadatay rabtaa inaad hantidiisa ka dhacday ood rabtaa inaad dishid. Xagee baad ku ilowda Ilaahaygii siiyey? Xagee baad ku ilowda Allihii ku abuurtay? Xagee baad ku alowda Ilaahaygii malakumood kuu soo diray oo nafta kaa qaadaya? Xagee baad ku ilowda xisaabta Ilaahay inay ku hortaallo? Kibir cawaan adduunka isaga boodbood. Maalin baa imaan doonta aad quraanjo ka tabar yar tahay. Quraanjo maalin aad ka tabar yar tahay baa imaan doonta oo awoodda Ilaahayga caaluma qaybka uu kuu soo diri doono. Awoodda addoonkaygii baad dhibtay ood qayaantay ood dhacday ood dish. Maxaad malaysa addoommada inuuna jeclayn? Addoommadoo dhan Ilaahay wuu wada jecelyahay, kuwa muuminiinta, kuwa muslimka, kuwa handhakaabka, kuwa disabilityga, kuwa mayeeraanka, kuwa waxmagaratada, kuwa aqliga yar. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuwa dadka ugu jecel yahay. Waad ku caydaan dhagoolyow, jiisyow, cawriyaanyow, aryaa aqlalaha waay, aryaa waa laga roona waay, waxaasoo dhan baad ku caydaan, laakiin waa inta uu Ilaahay ugu jecel yahay. Haddaan idiin sheego, waa inta Ilaahay noogu dhow, kuwa dhagoolada, kuwa indhoolka ah, kuwa maskaxda badan aan la siin, kuwa curyaamada ah, kuwa fakriga, kuwa masaakiinta, kuwa qalbiga nadiifka leh, kuwa ehludiinka, kuwa daacadda. Waa inta uu Ilaahay addoommadiisa ugu jecel yahay. Jannadiisu saa u galayaan, saas way samrayaan. Waa dhibanaa, waa caayaysin, waa dhacaysin, waa maagaysin, iskama keen celin karaan because xoog iyo awood ma laha. Because xoog iyo awood baad ugu faanaysa. Xaggee ku ilowda Allihii xoog iyo awoodda ku siiyey? Xaggee ku ilowda Allihii caafimaadka ku siiyey? One day oo Ilaahay caafimaadka kaa qaado, maxaad tari kartaa, bini aadan? One day oo Ilaahay caafimaadku ku siiyo, neefta uu kaa qabto, bini aadanow, war maxaad tari kartaa ood ku kibirti? War maxaad tari kartaa awoodda aad leedahay? Ii sheeg, bili aadan, ood ku kibraysay. Shaati sarwaal xun oo tuutaa la xirtay, qoryaa la qaatay, saasaa la tacday, anaa reebele, anaa kana, anaa kaasa.
War Ilaahay caafimaadku ku siiyey kuma dhihin addoommadayda kullaa masaakiinta iyo waayeelada iyo carruurta ugu naxariiso ku yiri, ku helbigareebuu ku yidhi. Markaad addoonkayga u naxariisataan kuu naxariisanayaaba ku yidhi Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi naxariisaan kuu naxariistee. Helbigaree walaalkaaga kaa tabaryar, helbigaree walaalkaaga baahan, helbigaree walaashaada xaamilada ah, helbigaree walaalkaaga agoonka ah, helbigaree waayeelka, helbigaree maatada. Kuma dhihin maatada laa, kuma dhihin dhulkeedii baad ka dhacdeen, waad bililiqaysanaysa. Gabdha yarar oo masaakiinood caawin kartiin oo soo soxa baa anaa walaalkaa Soomaaliyeed dhigi kartid baa intaad jiiro la gashid baad kobsanaysaa, bila'aankaad ka dhuumanaysaa. Laakiin moogid miyaa inuu Ilaahay ku arkayo? Moogid miyaa laba malag inay garbahaaga saaran tahay? Moogid miyaa Ilaahayga caalamo qaybka meelna inaadan uga dhuuman karin? Meelna meel shaad rabtay gal, Ilaahay waa ku kortaagaya, waana ku arkaa. Ciqaabta aad leedahayna Ilaahay waa kuu soo diraya. Ha u malaynin, ha u malaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna maxastiisa kaa celin karin, inuuna waayeelada kaa celin karin, inuuna gabdhaha kaa celin karin, inuu jiiska kaa celin karin, inuuna curyaamada kaa celin karin, inuuna kuwa dhagaha la kaa celin karin. Dadku qaarna adduunkaa jooga, qaarna jannay Ilaahay ka rabaan oo jannay shaqaysanaya, qaarna cadaabtii bay raamsanayaan, cadaabtii bay raamsanayaan. Waa laqlaqayaan iyadoo dhimbilo naara, ayadoo dhimbilo naara bay laqlaqayaan. Anaa dhacay, aryaa waa taabsaday, aryaa reebelaan ka dhacay, aryaa reebelaan buriyey, aryaa dabadaan ka galay, aryaa anaa laayey, aryaa anaa eberkasi, aryaa heblay anigaa kufsaday, aryaa uura naya ma anaa ku uurey. Gabar islaameed inta la sasabta ama la kufsado oo uur loo yeelo, oo bikra ahayd oo qurux badnayd oo reer soo koriyeen oo reer ku soo tabceen oo iyo aabba ku soo tabceenba, ama inta daraagas la siiyo ama la xoogo uur loo yeelo, markay bari fayaalay timaado tiraada ninkaana ay xoogo kufsaday, anaa kufsaday, anaa dadka ka aqaan, caddayn ma haysa. Waa gabar xoog loogu faano, waa gabar walaalkeedii badbaadin lahaa, walaalkeedii xaqeeda u dhicin lahaa, walaalkeedii muslimnimo ku difaaci lahaa, walaalkeedii inay isku dal yihiin ku difaaci lahaa, walaalkeedii inay isku dad yihiin ku difaaci lahaa, walaalkeedii bini'aadanimo ku difaaci lahaa, walaalkeedii muslimnimo ku difaaci lahaa baa kufsanaya. Markaasuu leeyahay faylka gala. Ragga Soomaaliyeed waa kuwi, waa kuwii laba gabdhood oo walaalo isku iyo isku abbaas 30 nin ayagoo ah fayl ka galay. Rag miyaan haysanaa? Gabdha isma qabtaan oo isma celinayaan oo waa gabar Soomaaliyeed dhihima xagee bay laxa jeclada gabdhaha idinka aada? Ragoo, ragoo, gabdhuhu miyayna idinla dhalanin? Oo ragow, gabdhuhu miyayna idin dhalinin? Oo ragow, gabdhuhu miyayna idin soo korinin? Oo ragow, miyayna gabdhuhu gacal ahayn? Oo ragow, miyayna gabdhuhu walaalihiin ahayn? Oo ragow, gabdhaha miyaan Ilaahay idinkala dardaarmin? Miyaana rasuulkeena Maxamed ahi subnaa salawaatullah idinkala dardaarmin? War dumarkii carruurta ilaaliya. War dumarkii meeqoo rasuulkeena subnaa salawaatullah caleyh ii sheega, asxaabii goormay gabar bannaanka imaan jirta? Goormaa gabar la kufsan jiray? Goormaa gabar la dili jiray? Rasuulkeena subnaa salawaatullah caleyh, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, diinteenna Islaamku gabdhaha qiimahay siisay diin siisay ma jirto. Yaa asxaabii saas waad aragtay, saas bannaanka inay gabar u baxdo, inay soo shaqayso, in la kufsado, inay rafaado, inay dhidido, in ilma lagu dayaco, midnaba diinta islaamiya ma qabito, ma qabto gabar saa in loogu ilin inay saa uga baxdo, ilin inay in yar caloosha inta xanuunta iscaylka ambido oo yaa rabbi rabbigaygiyo yay uga dacwoonaysaa? Rag Soomaaliyeed bay uga dacwoonaysaa, walaalkeed Soomaaliya uga dacwoonaysaa, Rabbiga abuurtay bay uga dacwoonaysaa. Haya, markaasa sheekh baa la taagan, waa in la garaaca. War guriga inaanu ku jiraa naloogu talagalay, in xaqayaga naloo gudaa naloogu talagalay, inaan noola naxariistaa naloogu talagalay, inaanu ilmaha bas halkaa weliba xitaa ilmahaaga waa inaad adigu haysataa ood korsataa. Fiir meeqaad shaqa noo dirtay, rag Soomaaliyeedow, meeqaad shaqa idinkoona dilaya, idinkoona kufsanaya, idinkoona dhacaya, idinkoona qayaanaya, idinkoo annagoo ilmihii carruurta idiin qalbiga naga jabanayo, mid kale nala guursanayo, na dhaawacayo, naga tegaya. Annagoo idiin soo tacabnay, annagoo idinsoo kabnay, annagoo intaa idiin taagnay oo idiin dhimanay oo xooggayagii iyo damiirkayagii iyo dadnimadayadiiba isuukin geynay. Waa walaalkaa Soomaaliyeed, waa ilmahaagii, waa wiilkaagii.